Soo dhowaada. Hooyadan waxay u ordaysaa si ay wiilkeeda u soo badbaadiso. Xoogaa ka hor isagoo meeshaan banooni ku dheelaya, banooniga dhinaca waddada ka aaday. Markii uu banooniga waddada ka soo qabsan maagay, gaarigana intuu beriga ka qabtaa, ninkii gaariga wada wuxuu ku dhahaa, "Xaggee u socotaa?" Isla markaasna hooyadiisa u imaanayso. Waddada markii ay ka soo qabato, waxay ku dhehaysaa, "Meeqa jeeraa ku dhahay waddada banooni ha ku ciyaari?" Isla markiina hooyadu waxay arkaysaa in nin kale oo mooto wato uu mootadiisa gurigooda kusoo horbaakintay. Canuga yar ninkii wuxuu ku dhahaa, "Mooto kale kacsanaa wadataa." Isna wuxuu dhahaa, "Waa mahadsan tahay, anigii hooyaday halkaan soo degnay, magaciigina Frank waaye. Haddii aad rabtid mootadan in aad tijaabisanna waa ii imaan kartaa." Laakiin hooyadiisa waxay ku dhehaysaa, "Ninkaas wuxuu kuu sheegaa been waaye ee ord gurigaaga aad." Wiilkeedu markii oo baxay, intay soo baxday ninkii u imaanaysaa. Kadib waxay ku dhehaysaa, "Cunugayga waa inaad ka fogaataa. Aniga adiga waxaad samaysay ma aqaano, marka ma raba inaad cunugayga iga barto waxaad samaysay. Ord meeshaan isaga taga." Hameenkii iyadoo gurigeeda isaga dhex shallaysanaysa, waxay maqlaysaa mooto qaylinayso. Markii ay daaqadeeda ka fiiriso, waxay arkaysaa inay ninkii u imaadeen laba nin oo kale oo saaxiibadiisa. Iyadoo xanaaqsanay intay bannaanka u soo baxday, nimankii waxay ku dhehaysaa, "Maxaad samaynaysiin? Waxaa qaylinayana maxay ahaayeen?" Midkaana waxa uu sheegaya inay keliya sheekaysanayaan oo aysan wax kale jirin. Kadib waxay ku dhehaysaa, "Deriska dhan way idinka seexan la'yihiin." Ugu dambeyn ninkan kale wuxuu ku dhahaa, "Qaladkeenna waaye, waa aamusi doonahay, orod hadda iska bax." Subaxdii intay timaado wiilkeeda iskuulka u dhigtay, waxay arkaysaa labada naagood oo iyada xamanaya oo ku dhahaya iyada iyo ninkeeda way kala tageen. Iyagana waxay arkayaan inay gadaashooda taagneed markii ay xamanayeen. Kadib intay u imaadaanay waxay ku dhahayaan, "Waa ka xunahay wax kugu dhacay, waa maqalnay, annagana arrintaas kugu dhacday oo keliya ayaa ka sheekaysanayna ee wax kale ma jiraan." Isla markii waxay maqashay mooto qaylinayso. Markii ay fiirisana waxay ogaanaysaa inuu yahay ninkii deriskeeda ahay oo mootada haystay. Intay dhinaciisa soo aaday waxay ku dhehaysaa, "Meeshan waa meel ammaan ah oo carruurta lagu talagalay, maxaa ka samaynaya? Waxaan kugula tali lahay inaad meeshan isaga tagto ka hor intaana booliska ku wicin." Isaguna wuxuu ku dhahaa, "Maamulaha meeshaan aan kulan la leeyahay, internetkan waxaan ka arkay inay macallin u baahan yihiin, anigana waa soo dalbaday." Intay ku qosashay waxay ku dhehaysaa, "Adiga miyaa macallin noqonaya? Maxaa rabtaa inaad carruurta barto sida iskuulka looga baxsado oo xabsiga loo aadaa?" Wuxuu ku dhahaa, "Waad saxan tahay, aniga macallin ma u eki, laakiin tayadeeda waa tusi doonaa kuwaan haddii ay aqbalaan." Waxay weydiinaysaa marka, "Aniga meeshan waxaa ii dhigtay wiilkayga, ka waran haddii aan maamulaha u tago kadib aan u sheego qorshaaga iyo inaad darooga ka ganacsatid?" Kadib isaga oo aan u jawaabinay meeshii isaga tegay, cunugeedii yaraayna hore u sii wadanay. Maalintii labaad waatana iyadoo la hadlaysa maamulaha iskuulka oo wiilkeedu dhigto. Isla waqtigaas ay taleefonka ku hadleedana, wiilkeedii yaraa bannaanka oo banooni ku ciyaaraya oo daaqadii ka fiirinaysay. Maamulihii iskuulka waxay ku dhehaysaa, "Macquul maahan qof qaabkaas u eg in carruurteenna lasoo hor istaajiyo uu weliba wax sii baro." Isagiina waa kanahay gurigiisa hortiisa oo mootadiisa ku samaysanayay, islamarkaasna wuxuu daawanayay wiilkii yaraayo banooni ciyaarayo. Markii ay taleefankeeda dhammaysato, waxay arkaysaa wiilkeedii yaraayo banoonigii bannaanka uu baxay, isaguna uu isku dayayay inuu soo qabsado. Intay soo baxday wiilkeedii ka daba imaatay. Kadib waxay ku dhahday, "Meeqa jeeraa ku dhahay banooniga bannaanka ha u tuurin?" Isaguna isagoo raba inuu banoonigii qabsado ayaa gaari meesha soo maray ku dhici gaara, laakiin waxaa ka badbaadinaa ninkii deriskeeda ahaa. Midkii deriska ahay wuxuu is arkaa isagoo isbitaal joogo, gabadhiina ay kor joogto. Wuxuu weydiinaa, "Halkee joognaa?" Qaybtii koowaad waxay noo maraysay ninkii deriska ahay oo cunuga yar badbaadiyo isbitaalka kasoo dhex kacayo. Hooyadii cunuga dhashana waxay ku dhehaysaa, "Waa mahadsan tahay, markii koowaad khalad ayaa ku fahmay. Markii koowaad aan ku arkaba waxaan u maleeyey in aad tahay nin daroogada ka ganacsado oo xabsi ka soo baxay." Isaguna wuxuu ku dhahaa, "Waad saxan tahay, wax walbo aad u malaysay in aan samayn jiray waa saxan tahay, waxaas waa soo sameeyey, xitaa xabsigaa sheegaysid waa ka soo baxay. Markii aan yaraa ma haysan wiilal ila dhashay iyo gabdho ila dhashay, sidaas darteed maalin walba waxaan iska watay baaskiilkayga. Dadka dhanna way ila yaabi jireen markay arkaan anigoo maalin walba baaskiilkan iska wato. Ugu dambeynna mootaan soo gatay. Waxaan ku biiray marka niman sideeda oo kale ah oo mooto wato, saaxiibaana noqonnay. Waqti kadib waxaan arkay in nimankan saaxiibadayda ay daroogada ka ganacsadaan, anigana ma rabin in aan ku biiro, laakiin way iga codsadeen. Habeen habeenada ka mid a anigoo daroogo wado ayaa ninkii daroogada rabay u geeyey, isaguna boolis oo igu noqday. Saaxiibaday markay arkeen inaan baxar ku jiro, meeshii iga kala carareen. Sidaas darteeda xabsigaa lii taxaaba, 5 sanaana soo dhammaystay. Laakiin xabsiga shantaas sana ma iska dhex fadhin ee waxaan ku biiray iskuulka xabsiga ku dhex yaalla. Ugu dambeyna waxaan diyaar u noqday inaan macallin noqdo. Xabsiga markii aan ka soo baxay, marar badan aan isku dayey in aan macallinnimo codsado, laakiin qof walba markii uu arkay inaan xabsi ka soo baxay way ii diidayeen. Marka wakaasahay, wax walba oo aad u malay jirtay in aan sameeyo oo aad iiga shakisaneed waan samayn jiray, laakiin waqti horey ahayd." Iyadoo markii ay dhegaysato sheekada ninkan way igu mahadcelinaysaa maadaama uu iyada wiilkeeda darteeda u jabay. Asbuucu kadib isbitaalka intuu ka soo baxay, waxay imaanayaan iskuulka oo wiilku dhiganaya. Labadii xanta badneedna waa kanaa ninkaanay xamanayaan maadaama macallin laga dhigay. Midaana saaxiibadeed waxay ku dhehaysaa, "Ninkan xabsigu ka soo baxay gangster waa jira, darooga xitaa wuu gadi jira, haddana carruurteena wax baraa." Hooyadii wiilka dhashaa intay u timaaday waxay ku dhehaysaa, "Qof idinkoo baranin ha xukuminina. Teeda kale waxaan rabaa inaan wax idiin sheego. Anigii ninkayga waa kala tagnay, waa saxantihiin, xitaa sabab saxaan ku kala tagnay. Marka afaarahaas waa inaa ka baxdiin. Waxa keliya oo la rabay in aad idinku ku mashquushiinna waa nimankiina oo hadda meel qaldan taagan." Iyaguna markay arkaan in nimankoodu ay naa kale la taagan yihiin, intay xanaaqaanay dhinacooda u soo ordaya. Ninkii deriska ahaa iyo soo dhowaada ninkan odayga isbitaalkan intuu yimida waxaa u imaanaya gabadhii dhakhtaradda ahayd. Kadib wuxuu ku dhahaa, "Maxaa ninka qaldan idinka Hal saacaan sugaaye. Dhakhtaraduna waxay ku dhehaysaa, "Iga raali noqo, qalliinkii ugu dambeeyaan kusoo daahe." Waxaa weydiinaa marka, "Adiga dictooresa maataa?" Iyadana waxay ku jawaabaysaa, "Haa, magacayguna waa Dictooresa Johnson, barasho wanaagsan." Odaygu wuxuu taagaya, "Meeshaan waxaa ka qaldan, aniga waxaa lii sheegay inay niman joogaan isbitaalkan." Iyaduna waxay ku dhehaysaa, "Waa sax, meeshaan rag iyo dumarba way ka wada shaqeeyaan, haddana wax yaraa kuu soo laabanayo, 2 daqiiqa isiiso." Gabar kale oo kalkaalisa intuu u yimaado wuxuu ku dhahaa, "Maxaa mar hore iigu sheegi weysan qofka iqalaya inuu yahay naag?" Gabadhuna waxay u sheegay in nin iyo naagba ay isku mid yihiin. Gabadhii intuu ku qayliyo wuxuu ku dhahaa, "Aniga lacag badanaa bixiyey, lacagtana waxaa u bixiyey inuu qof nin ah iqalo. War aniga naag ma isku aamini karo, waxaa laga yaabaa inay iska baxdo weliba iyadoo qalliinka dhex u marayo si ay make up usoo marsato." Waxay weydiinayeen marka, "Hadda maxaa rabtaa, maxaa ka caawinaa?" Wuxuu taagan yahay, "Aniga keliya waxaa rabaa in naagtan liiga bedelo, booskeedana nin liigu soo bedelo si uu ii qalo." Kalkaalisada odayga waxay u sheegaysaa inay fasax qaateen dhammaan raggii dhakhtarada ahay. Wakhtiga ugu sokeeya oo la heli karo qof dhakhtar ah oo raggana waxa waaye 3 bilood kadib. Xoogaa kadib midkan kale oo kalkaaliyaha u imaanaya odayga wuxuu ku dhahayaa, "Qalliinkaaga waa la diyaariyey ee soo bax." Odaygu intuu yaabo wuxuu dhahaa, "Raggii waxaa laga dhigay kalkaalisooyin, dumarkiina dhakhtaraa laga dhigay, magaalada dhan way soo waalatay, inaa isaga taga waayo." Odayga markii la geeyo qolkii lagu qali lahay, midkan kalkaaliyaha wuxuu weydiinaa, "Meeshaan meeqa sanaa ka shaqaynaya? Macnaha waxaan ka wadaa hawshaan dumarka lagu talagalay mase sanaa qabanaysaa?" Midkaana wuxuu ugu jawaabaa, "Hadda waa inaa isdiyaarisaa, waxaas iska daaya, digtooreesadaa soo socotee." Xoogaa kadib digtooreesadiyaa u imaanaysa odaygana waxay weydiinaysaa inuu qalliinka ka cabsanayo iyo in kale. Isna wuxuu u sheegaa inuusan weligiis qalliin ka cabsan, laakiin uu maanta cabsanayo maadaama ay naag qalayso. Waxay ku dhehaysaa, "Adiga inaa cabsato looma baahno, aniga dadaal ma la hari doono." Odaygu hadalkaas markii uu maqlay intuu xanaaqo soo istaagaa. Digtooreesadan wuxuu ku dhahaa, "Waxaa laga yaabaa inta islowda inaad dadaalkaada la harto." Waxay weydiinayeen marka, "Horta adiga inaa aniga qaliin kugu sameeyey miyaa dhibaato u aragtaa?" Wuxuu ugu jawaabaa, "Haa, sababtoo ah naag hawshaan maba lagu talagelin." Waxay ku dhehaysaa marka, "Hadda aniga waa baxa, waxaana kuu sameynaa waxa keliya aan kuu samay karo." Xoogaa kadib intay soo laabatay odaga waxay ku dhehaysaa, "Nasiibkiyaa ka badatay, dhakhtarkaana ujeedid William baa lagu magacaabaa, haddana isagaa qaliinkaaga kugu samaynayo." Odaygu markuu arkay ninkan dhakhtarka ah oo loo keenay aaduu ugu farxaa. Ditooresaduna dhakhtarkan waxay u sheegaysaa inay hadda kasii tegayso oo hooshiisa qabsado. Dhakhtarkan cusub odayga wuxuu ku dhahaa, "Niyow, aadaa kuugu mahadcelinaa maadaama aad digtooreysada inay ku qasho diiday, anigana ay ii wactay. Waxaad iigu dhiirigelisay in aan howshaan maanta adiga kuu qabto." Kadib odaygu midkan wuxuu weydiinaya, "Adiga qaliinkan hore maada usoo samayn miya?" Wuxuu ugu jawaabaa, "Maya, aniga weligay howshaan ma qaban, laakiin dhakhtaraddaa marmar badan qabatay. Iyadu howshaan waxay u leedahay khibrad aad u badan, maantana aada ugu farxsanahay maadaama ay isiisay jaanis cusub aan aniga wax cusub ku bara karo." Odaygu midkan hadalkiisa markii uu maqlay intuu kasoo tago digtooreesadii u imaanaa, wuxuu ku dhahaa, "Marwe, sidii hore ah kuula hadlay waa ka xumahay, marka waxaa raba adiga inaa qaliinkayga samaysid." Iyaduna waxay u sheegaysaa inaysan hadda isaga jaanis u haynin, ayna u gudubtay qaliinkii isaga ku xigay. Wuxuu ku dhahaa, "Waa ka xumahay, waxaas waxa keliya oo aad rabtay inaa maqasho soo maahan? Hadda waxaa isku diyaarsaa inaa qaliinkayga samaysid." Iyaduna odayga hadalkiisa ma ka dhegaysanayso, way isaga tegayeen. Isla markiina waxaa u imaanaya midkii dhakhtarka cusub ahay oo waraaqaduhu ka dhadhacayaan. Wuxuu taagan yahay, "Maanta waa faraxsanaya, iga raalli noqda maadaama aan qabanayo shaqo aan hore u qaban." Odaygana wuxuu u sheegaa hadda inuu isdiyaariyo maadaama la diyaariyey meesha qaliinka loogu samay lahaa. Isna waa kanaahe, muxuu sameeyaa? Wuu iska raacaa. Muuqaalkana intaanu ka ekaay ee hadda halkaas soo gaarta, like noo saar.